Lama dhicin, hadalkaagu ima marin, malab layma ka marin.
Halo.
Malab.
Haye, waa kugu soo celinayaa, isug bal.
Malab layma ka marin.
Suga, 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 Xagga bay hawl ka socotaaye. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. La fiican yahay. Xaalka ka warrama, xaalka ka warrama. Horta kulan wanaagsan. Hargeysa saan uga soo noqday ismayna arkin iyo Muqdisho uga soo noqday. Dad baa waxay igu leeyihiin asxaab badan oo aan iskala soconay baraha bulshada markaan xagga tegay iyo iminka iyo mar walba aan isla soconay ayaa waxay igu leeyihiin barnaamijkii meey Hargeysa, Hargeysa ma barnaamijka maxaa ku dhacay, maxaa Hargeysa dhacay, see wuxuu jiraan, maxaa dhacay, maxaa barnaamij uga soo duubi weyday, see wuxu dhaceen, maxaa dhacay? Horta Hargeysa markaan tegay anigu inaan programyo soo diyaariyo ayay doorashadan u tegay. Waxa kaaga sii daran xilligan xilli barnaamij la diyaarin karo oo Somaliland barnaamij laga diyaarin karo mabay ahaynba. Xilli waxay ahayd doorasho adag lagu jiray, xilli waxay ahayd campaign adag lagu jiray, xilli waxay ahayd fanaaniintii ay campaign-kooda maqnaayeen, kulli dadkiiba ay campaign ku maqnaayeen oo la wada jiray, maxay ahayd toy meelahaas tuulooyinka iyo campaignada iyo adduunyada. Qof qof haleelay baan ku uri kabtaydii meedaaba ka jirtay, maba ahayn xilli barnaamij iyo fanfan iyo heeso heeso iyo waxaas xillibaa waqti dadku hayaan mabay ahayn. Anigu shaqadii aan u tegay, maxaa la dhahaa, meesha la dhahda Hargeysana waa iisoo dhammaatay. Shaqa TV-go dhanka doorashooyinka ayaan u tegay, taasina waa iisoo dhammaatay. Safarkayga dhanna wuxuuba ahaabaa 6 habeen buu ahaa. Hargeysana 4 habeen ayaan ugu talagalayba, 4 habeen keliya, afartina hawlahaygu inoo soo dhammaadeen. Laakiin waa noqon doonaa oo markii xaaladdu kala degto, doorashadu kala dhacdo, adduunyadu kala hagaagto oo waxaan ku dhahay sidhinka dib u qabsataa dib ugu noqonayaa. Muqdishona 2 habeen baan joogay, labadaa habeenna labadaba program baan kulahayo ii diyaarsanayo. Waan galay Muqdisho, barnaamijyadii baan kasoo qabsaday, si fiican reer Muqdisho iisoo dhaweeyeen, si sharaf leh oo cise leh oo karaamo leh ayay noo soo dhaweeyeen. Marka halkaasaan kaga soo baxay. Magaaladeydii Hargeysaan tegay oo magaaladeydii Hargeysa ahayd oo doorashadii cirkaa marayso oo xisbiyadii siyaasadda saas iyo fanaaniintii iyo xilli maba ahaynba dee barnaamij laga sameeyo iyo xilli barnaamij loo tagaba. Annaga shaqo kale aan u tagnay, shaqadaydi waa noo soo dhammaatay. Laakiin insha Allah markay doorashadu dhammaato oo ay wax walba isku duba dhacaan oo doorashada laga soo baxo oo dowladdu dib loo dhiso oo xaaladdu isku hagaagto, markaasun baan insha Allah tegi doonaa. Markaasaan dabeetana aan idinka soo diyaarin doonaa barnaamijyada ay weydiineysaan aad leedahay Hargeysa maxaa uga soo duubi weyday. Laakiin shaqadii aan u tagnay Somaliland waa noo soo dhammaatay, aan u tegey way soo dhammaatay. Dad aada u fara badan, boqolaal qof oo inta message igu soo dhacday ee igu yidhi maxaa ku dhacay, maxaa barnaamijyadii Hargeysa ku dhacay. Marka taasi waa ta waa inaa fahantaan horta programku xilli maa la sameeyaa, maxaase laga sameeyaa, see uu laakiin ku hirgalaa. Hadda Somaliland doorashaa ku jirtay, doorasho adag baa lagu jiray, xilli loolan baa lagu jiray, xilli campaigner baa lagu jiray, xilli barnaamij laga samayn karo may ahayn. Doorashadaan u tagnay, doorashadiina howlahii aan u tagnay ee markaan u baxnay, shaqadaan u baxnay way noo soo dhammaatay. Ayaa iga dambinta naagtan baasi madowga naa iga tagdee, way noo soo dhammaatay. Alxamdulilah, ilaahayna wuu nabad keenay. Asxaabtaydii isaga Mustafe iyo intiina soo dhaweysay ee Hargeysa nagu soo dhaweysana waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale magaaladii Muqdisho intii nagu soo dhaweysay waa uga mahad celinaynaa. Markaan dib u noqdona markaasaan barnaamijyadii iyo adduunyadii iyo fanaaniintii iyo adduunyadii soo kala kicin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka saas igaga qanco, saa ku qanca, wax kale oo shidaa ah ma ay jirin. Dadkan waxaan ku uri idawakhiye maxaa Hargeysa, maxaa Hargeysa, maxaa Hargeysa, waa inaad saa u fahantiin.